Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, iyo sidii aad iigu barateen in aan toosina garaadka, baranaana xikmadda. Marka maadaama garaadka oo la toosiyaa ama aqligaaga oo aad hagaajisaa noloshaada kuu fududaanayso, haddana xikmadda oo aad barataane in ay noloshaada ku macaanaanayso. Aqligaaga markaad toosisid ee nolosha ayaa kuu fududaanayso, maxaa yeelay aqligaaga oo xumaadaa ama garaadkaaga oo xumaadaa, noloshaada ayaa adkaanayso, aragtidaada aad nolosha ka qabtid ayaa xumaanayso. Haddana xikmadda oo aad barataa, hadduu Ilaahay hadiyad kuu siinin, xaq ayaad u leedahay. Wax kasta oo aad raadisaana Ilaahay wuu ku siin karaa, wuuna ku gaarsiin karaa. Xikmaddana waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka binu aadanka inuu helaa ay kamid tahay. Caqiidadaada ma buuxsamaysa haddaadan xikmad ku qaadin. Kitaabka Qur-aanka haddaa baratid, iska xifdisid martid, ya waa bartay dhahdid, oodan xikmad lahayn, dhadhankii ma lahaanayo, oo macnaha ku dhaqankii iyo astaamihii iyo wixii ma muuqanayo. Marka barashada xikmadane nolosha ayay waxay kugu sameynaysaa macaan iyo dhadhan, Ala ayaa u dhawaanaysaa. Marka maadaama aad channelkayga ugu magac daray ama channelkan waa wada leenahay oo la yiraahdo Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, waxaa rabaa inaan maanta kula wadaago waxa ugu binu-aadanka ugu jecel yahay, waxa ugu qiimaha badan binu-aadanka. Qof kasta hadaa u sheegto waa maxaa jeceshahay haddii la dhaho, inuu faraxsanaado. Farxad, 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 farxad. Farxadda waa maxay marka? Farxadda waa dareen, dareenkaas oo ah dareen qofka binu-aadanka jirkiisa qaado oo qaboojiya oo binu-aadanka ku raaxaysto, ku nafiso. Binu-aadankasi farxadda xaggee ka raadiyaan? Farxadda ma waxaa ka raadisaa meel wanaagsan mise meel qalad ah? Farxadda se ma tahay waxaa markasta haysanaysid? Waxaan u badannahay sida caadiga binu aadan haddaan nahay, farxadda meel qalad ayaan ka raadinaa, laakiin farxadda waa gudahaaga ayay taalaa, adiga ayaa iskale farxadda, adiga ayaa iskale. Waxaana waajib kuga ah qofka muslimka oo mu'minka ah inuu maalin walbo faraxsanaadaa, farxaddiisana ahaataa mid degan oo hal meel joogtaa, maaha mid boodbood leh, qosqosol iyo dhagdhagdhag, kanaa hele, kanaa sameeye. Taas farxad ma aha, taas farxad sheedaan labtay ayaa la yiraahdaa. Farxadda runta waa iimaan waaye. Iimaankaaga markuu halkaas buuxsamo, Ilaahay hanoo buuxiye, anigoo ii buuxa idima dhahayo, maasha Allah, Allah na wada gaarsiiyo. Waxaa dhacayo in aad faraxsanaatid. Farxadda runta ahna oo degenaanshaha ahna taas waaye. Laakiin haddaa farxadda meelo qaarkood ka raadisid, waxa aad kala kulmi kartid ayaa jiro. Meelo qalad farxad weligaa ha ka raadinin. Waxaa ka mid ah ninkaaga inaad farxad ka raadisid. Kuma farax gelin karo, waa binu aadan, waalidkiisaba ma farax gelin karo. Ilmahaaga farxad ha ka raadinin, maxaa yeele waa binu aadan, ayagaba isma farax gelin karaan, oo ayaga u baahan inay bartaan cilmiga farxadda. Marka adi isfarax geli oo ku faafi farxadda qof kasta inuu asaga leeyahay, farxaddana la samaysan karo, tahayna iimaanka. Ha ka raadin farxad shaqo, ha ka raadin farxad lacag, ha ka raadin farxad guri, ha ka raadin farxad meel kale. Farxadda waxaa ka raadisaa wadnahaaga gudihiisa, dejina iimaanka, Allah ku xirnoo oo daacad noqo. Farxadda hadday meel qalad martaa, waxaa dadka oo nolosha ka haleeya waaye oo qofka u maleeya kan ma haysti, muxuu ahaa, waxa sidaa raba ma helin, ilmo ma dhalinin, ma guursanin, guri ma haysti, lacag ma haysti, shaqo ma haysti, kan ma haysti. Waxaas oo dhan waxba ma aha. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka markasta faraxsan, farxadda iimaanka leh iyo deganaanshaha ah oo halka meel joogto oo caga dhigatay uu jecel yahay, oo iimaanka laqay korkoodana galay. Ilaahay hanaga yeelo kuwaase, Ilaahay hanaga yeelo. Marka waxaa rabay inaa idinla wadaago farxadda. Weligiin iyo alihiin farxad meel qalad ha ka raadinina. Farxad waxaa laga raadiyaa gudahaaga. Farxad yaa iskale? Adiga. Farxad yaa loo abuuraa? Adaa abuuranaysa. Farxadda Meel qalad ka raadisid, meel qaladaa ku dhacaysaa. Hana u malayn dadka in aad farxad ku siiyaan inay waajib ku tahay, ilmahaagaba ha ahaado ama ninkaaga ama naagtaada, maxaa yeele ayagaaba tooda aa la dhibtoonba, qof kasta tiisa aa haysato. Marka kadeed ayaa saaraysaa qofka haddaa ku mashquushid oo dhahdid i farax geli, xujo ayay noqonaysaa farxaddaas oo qasabka ee qof i farax geli dhehaysidne waxba ma aha. Marka farxadda ama nolosha farxadda leh oo kala duduwan oo fara badan oo cashire ah ayaa idiin soo saaraya. Hadda halkaas ayaa inoogu keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.